Ilaahi wa raajicuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka tacseynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timiday Xaaji Xaamud Jibriil oo anagoo joogna Garbadadar aan maqalay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisii jannada ha siiyo, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waxaan ehelkii uu ka tegey iyo qaraabadiisii, ubadkiisii, ooryihiisii iyo ehelkii kale uu ka tegey iyo ummadda Somalilandba waxaan tacsi tiiraanyada uga diraynaa. Xaajigaa shalay halkaa ka baxay ayaan ka tacseynaynaa. Marka koowaad ehelkiisii iyo qaraabadii iyo qoyskii baan ka tacseynaynaa. Mar labaadna Somaliland iyo tolkii kale ayaan ka tacseynaynaa. Sidaa darteed waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisii geeyo, in Ilaahay u naxariisto. Nin waliba halkaas uu tegayaa, uu dhimanayaa.
Inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun. Insha Allah Ilaahay sabir iyo iibaana ka siiyo islaamka, dadka islaamka dhammaantii. Ninkaasoo ehlu islaam ahaa, Xaamud Jibriil, insha Allahu waxaan leenahay Ilaahay jannada Janatulfirdowsa wa naciima Allah geeyo. Annagoo qaraabadiisii ka mid ah, kuwii ka hadhay un baan anana ka mid nahay, kuwa ka hadhay baan ka mid nahay, laakiin kuwaana waxaan leenahay sabir iyo iibaan Allah idinka siiyo. Annana saasaan igu soo ducaynaynaa. Waa halkii loo badnaa la marayey. Insha Allahu yaan laga welwelin lagana nixin. Waa insha Allahu halkii loon badnay weeyaan. Xaamud Jibriil nin dalka iyo dalka iyo diintaba ku wanaagsan buu ahaa. Ilaahay sabriyo iimaan dad islaamka ha ka siiyo, dadka islaamka ha ka siiyo dhammaan. Marka insha Allahu isagana Ilahay Janatulfirdowsa geeyaan leena, jannada u sarreysa.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى isagaa yidhi: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم. Naf kastaaba geerida wayna dhamin. Qof kastoo la jecel yahay, qof kastoo laf dhabara, qof kastoo ummadda waxa weeyaan ay aad iyo aad iyo aad muxuu ahaa u tixgeliso, qof kasta oo wanaagsani wuu iska tegaya, adduunyada wuu ka tegaya. Halkan waxaan ka tacsiyanaynaa maanta annagoo joogna Garbadadar Xaaji Xaamud Jibriil baan ka tacsiyanaynaa oo shalay tole ku geeriyooday magaalada Boorame. Waxaan leenahay dhammaanteen samriye baa Allah naga siiyo, samriye iimaan dhammaanteen ba Allah naga siiyaan leenahay. Ummadda Somaliland Allah ka siiyo, ree Awdal samriye baa Allah ka siiyo, gaar ahaan ehelkii qarabadii uu ka tegeyna samriye baa Allah ka siiyaan leenahay dhammaanteen. Naf kastaaba way dhimanaysaa. Waxaan aad iyo aad uga tiirayoonaa oo kale annagoo aan ka qayb gelin geeridiisa iyo taxyiisa iyo aaskiisa, annagoo ka qayb gelin oo ka fog baa nagaga sii daran, moogtahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay reer Xaamud Jibriil iyo intii qarabadii iyo ehelkii iyo abkii oo ka tegey, lafdhabar buu ahaa ummadda Somaliland buu lafdhabar u ahaa, ree Awdal buu lafdhabar u ahaa, dhammaan ummadda ree Awdal oo dhan yuu lafdhabar u ahaa oo dhex u ahaa, in lagu tiirsan yahay buu ahaa. Ilaahay samriya ha naga siiyo, jannadii Allaha geeyo, jannada Allaha geeyaan leenahay if iyo aakhiro. Nin ku wanaagsan buu ahaa ifka intii uu joogay, oo ummadda xidhiidhiya, oo wax bixiya, oo masaajida dhisa, oo khayr ka shaqeeya, oo faacilu khayra buu ahaa. Waxaan leenahay samriye ma dhammaantii baa la naga siiyo.
Waxaan leenahay annagoo joogna Garba Dadar una tacsiyanayna Xaaji Xaamud Jibriil oo ka baxay beelweynta Habar Muuse, ahna ahaa nin ka baxay Somaliland, qaas ahaana gobolka Awdal. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa tiir lagu tiirsan yahay, ummaddaa ku tiirsanayd islaamkaa, qaas ahaan tolkana hoggaan u ahaa, nin adag ahaa oo siqi ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.